Gudniinka fircooniga ayaa ah caado dhaqameed looga dhaqmo wadamo badan oo caalamka ah. Dhulka ay Soomaalidu degto ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga isticmaalo gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo soo gaara gabadha marka la gudo. Hinde Axmed Faarax waa xubin ka tirsan hay'adda SSWC. Waxay sheegaysaa in weli dalka uu ka jiro dhibaatooyin la xiriira jarjarista xubinta taranka.
Gudniinka fircooniga ah wuu jiraa, weliba si xoog loo u jiraa. Waxaan rabaa inaan laba u kala qaado, miyi iyo magaalo. Waxaa laga yaabaa magaalada inuu si caadiya oon aad u badnayn uu uga jiro, inkastoo meelo badan oo lala galgalaa ay jirto, laakiin miyiga xoog ayuu. Soomaaliya oo dhan waa isku mid. Waxaan waa dhaqan, waa caado. Diin ahaan ma u malaynayo in qof bini aadana in la jarjaro ay qur'aan kusoo arooro ama xadiis uu kusoo arooro ama aayad qur'aan ay sheegayso, laakiin waa dhaqan soo jireena. Dhaqanka soo jireentana laba qodob ayaa lagu, maxay ahayday, lagu suulin karaa: in sharci lala tiigsado qofkaas, qofkii dhibaatada u geystay, iyo dadaa ku shaqaysta oy nolol maalmeed ka raadsha, in xirfad loo abuuro dadka ku shaqaysanaya si ay uga tanaasulaan waxaan. Laakiin haddaad qofkii aad tiraa waxaan iska daa, waa inaad bedel wax ugu bedeshaa. Anigu waalidka eed uma hayo, waa waalid, waalidna eed mabale, waalid baaba la yidhi. Laakiin waxaana waa dhaqan, ilaa dhaqankaas maxay ahayday tartiib tartiib inuu dhaqanka waxaa la rabaa loo suuliyo. In tartiib, hal mar waxa laguma soo boodi karo, laakiin wuxuu u baahan yahay si tartiib ah in marba wax looga sii tago, marba wax looga tago, sanadkan in meel la tago, sanadka dambe in meel la tago, ilaa iyo la gaaro in la yidhaahdo wuu yaraaday, la dhihi karo, meel laga dhihi karo waa yaraaday.
Waxaa la sheegaa in gudniinkan uu bilowday waqtigii faraaciinta Masar, sida uu sheegayo Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Fircoon ayaa ku lamaanan oo gudniinka Fircoon ayaa la yidhi. Fircoonna Qur-aanka markuu ka hadlayay wuxuu ku sheegay yani sida uu yahay Fircoon oo rabbinimo sheegtay oo yidhi "Ana rabbukum ulaclaa." Marka dhaqan Fircoon uu qeyb ka yahay yani inay dad muslim ah ay sii wadaan diinta Islaamku ma ogolaanayso. Markii dhibka uu leeyahay la ogaado, meesha uu kasoo jeedo la ogaado, xanuunada uu sameynayo la ogaado, intaasoo dhan yani waa in la joojiyo. Wuxuu kaloo ka mid yahay caadooyinka ama dhaqamada bulshooyinka. Haddii dhaqanku uu yahay dhaqan yani dadku ay faa'iida ka helayaan, waa la qaadan karaa. Laakiin hadduu yahay dhaqanku dhaqan ay dadku ku dhibtoonayaan, maxaa loo sii samayn jiray ee dadkii hore maxay u sameeyeen daliil loogama dhigee, hadda ayay dhibaatadu taagan tahay, hadda sidee baynu ka yeelna ayaa la fiirinaya. Marka dhaqankan Soomaalida iyo wadamo kale oo yani Afrika ah oo gudniinka fircooniga laga isticmaalo oo dhaqan ahaan usoo jiri jiray uu yahay, yani waxaa caddaatay inuu ahaa dhaqan dhibaato ku ah gabdhaha. Mar hadday saas ay tahay, waa in la joojiyo dhaqankaas, lagu bedelo dhaqanka aqoonta, waxbarashada, caafimaadka, nolosha fiican ee gabdhaha loo diyaarinayo. Midda kale, wuxuu dhaawac ku yahay nafta ayay diinta usoo degtay inay ilaaliso, oo xifdu nafsi wax la yidhahdo ayaa jira oo ka mid a maqaasida shareecada. Taas waxaa loola jeedaa wax kasta oo nafta caafimaadkeeda ahna in loo sameeyo, wax kasta oo nafta caafimaadkeeda waxyeeleynayana in laga joojiyo.
Marka laga soo tago dhibaatooyinka gabadha ku yimaada islamarkaana la gudo, waxaa jira dhibaatooyin mustaqbalka fog ee la kulanto gudniinka, sida ay mar kaleeto ay sheegayso Hinde Axmed Faarax.
Soomaaliya si xoog la ugu jiraa. Soomaaliya si meelaha weliba waxay u badan tahay tuulooyinka iyo meelaha ka baxsan caasimadda ayay u badan tahay, sida barakacyaashoo kale waa ku badan tahay, waa sameeyaan. Waxaanu arkaa in laga taxadaro sharcigii, sharci anigu inuu sharciga kolleyba waa jiraa, laakiin sharciga in la xoojiyo, culummada diinta Islaamku ay ka hadasho, wacyigelin la wado oo la yidhaahdo joojiya. Sideedana wax walba waxaa aabbihi hooyow ah sharci, inuu sharci jiro. Waana u malaynayaa inuu jiro, in sharcigaasayto maadaama dalkan uu burburay, qof walba wuxuu maxay ahayday meeluu wax ka qabsaday. Dalkii ma wada gaarsiisana sharcigii, booliskii ma wada shaqaynayo. Boolis maanta inta qofkii aad barwo u geyso, barwo waxaa la dhahaa warqadda adinka inaad u geyso stationka lasoo xiraayo, inaanay jirin ayaan u malaynayaa maantay. Hadday jirtana inaysan badnayn aan u malaynayaa.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo aqoonta loo leeyahay dhibaatada caadada ayaa korortay, ayaa haddana waxaa jira waalidiin tiro badan Oo gabdhahooda u guda sida qaldan. Raxma Xasan, Goobjoog, Muqdisho.